بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii loo jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Baabkan kaga dhex jiraan waxa weye, kolkuu sheekhu soo dhameeyey salaadii faralka ahayd ayaa wuxuu bilaabay salaada la yidhaha tadawuc. Tadawuc macnaheedu waxaa weeye waa wax faralka ka baxsan. Marka waxaynu soo maray shalay laba salaadaha raatibada la yidhaahdo oo daba socda salaadaha faralka, iyagu barkoodu ka dhigay, badhna wuu bediyey, badhna markii dambana mu'akidka 10 buu ka dhigay. Waynu ka soo baxnay. Witrigii buu ku xijisiiyey oo isna waa salaada habeenkii kolka la tukanaya in loo dambeysiiyo witrigu uu fiican yahay, fadli badan buu leeyahay. Ilaahay baa witriga, markaa witrigana wuu jecel yahay laytaan uu soo maray. Caawa qeybtii saddexaad baan ka bilaabaynaa oo ah taraawiixda. Taraawiixda macnaheedu waxaa weeye kolkii afar ragcadood la tukado in la nasto. Nasashadaa tarwiixu waa nasashadaasaa magaca loogu bixiyey. Marka salaada saddexaad ee sunnahan caawa ka bilaabaynaa, sunnadan caawa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala, waa tarwiixda wey. Taraawiixda waa laisku khilaafsan yahay, isagu kitaabkuisu ka dhigi doono waad arki doontaa. Taraawiixda dadka markii waxay tukadaan 11, sideedoo taraawiixa iyo saddex witri. Marka maxay noqonaysaa? 11. Saddex waa witri dii lagu daba qabto, sideedna waa taraawiix. Qolina waxay tukataa 20, qolina waxay tukataa waqtigii Madiina 36, qolo wayba kasii badis. Xaggee bay arrintani ka imanaysaa? Kolkaas waa dabaoradki waxay ka imanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mid ah oo aayar keligii iska tukaday. Saxaabadu way fiiriyeen, sideed ragcadood buu tukaday iyo witriga. Haddana waxaa laleeyahay habeen labaad buu haddana iska tukaday keligii. Saxaaba arkaysa oo meelahaasi kaga ag tukanayeen. Habeen saddexaadna way arkahayeen. Saddexdaa markii uu maaratay uu sameeyey meelaha sida la sheego oo arkay dadkii inay salaada ku arkeen, wuu iska daayaan, isagoo ka cabsanaya in lagu faral yeelo. Si kale umuuna daynina wuxuu u daayey in lagu faral yeelo, salaadani waajib isu bedeshuu ka cabsanaya, wuu iska samayn, wuu iska daayay. Salaadihii kolka saasaa muddo lagu tukanaya oo kelikelidaasaa laysaga tukanayay, maadaama oo Nabigu jideeyey, joojiyana uuna odhanin, sidaasaa loo tukan jiray. Salaadaa waxaa la sheegaa inay ahayd 11, saddex witriga iyo sideed taraawiix. Waqtigii Sayidina Cumar uu yimid baa wuxuu arkay dadkii oo la hore ahayn Ramadaanka iska tukanay. Markaasa wuxuu yihi: "War nimayow, maad ahayn isku dartaan salaada oo dadka isu geystaan oo la wada tukado?" Wuxuu jideeyey marka, wuxuu yihi: "Bal tirada aan fiirinay horta aan isu geynoo jamaca ka dhigin." Awal hore looma tukan jiro, waqti Abubakar iyo waqtigii Nabiga midna jamaca laguma tukan. Cumar baa wuxuu yidhi kolka: "Waxaa ila quman salaada inaan isu geyno, kordhinana oo ajri baan u baahannahay, 20 ka dhigno." Isaga jideeyaa lay 20-ka xataa. Arrintaa markuu jideeyey oo 20 la tukaday, kolkaa keli keli loo tukaday, haddana habeenkii dambu yimid oo wuxuu yihi: "Niyow, kolkaa 20 ka dhigadu soo kula jideeyaa." Kolkii dambena wuxuu yihi: "War mayno aayartan hal qaariya u yeedhno aan wada tukano?" Ubay Kacab u yeedhaa layidhi oo qaari ah. Markaasuu yihi: "Ubay imaam haydiin noqdo." 20-na laga tuuray habeenkii dambe. Waa habeenku leey baa layidhi: "Nicmatulbidcatu haadihi." Waa arkade faraxii iyo masaajidka oo camirmay oo laysla tukaday oo adduunka qiirmiyaa. Wuxuu yihi: "Waa bidcad wanaagsan," buuri. Meelaha bidcada looga deliishaday kamid tahay, haddayna dhib keenayn in la qaadan karo. Sidaasay intii khulafadii dambe, culimadii dambe kusoo socotay. Waktigii Imaamu Maalik baa reer Madiine yidhi: "Nimayow, makii inagu waa kala duwanna." Reer Maka kolka 20-kanay tukan jireen, waxay samayn jireen kolalla kolkii afar ay tukadaan oo ay nasanayaan, Kacbadii kusoo wareegi jireen. Waa reer Maka.
Meesha dee waxaa ka soo baxay ajri soomaa. Afarta goor ee taraawiixda 20 baa dala tukana, ogow. Afartiiba waa la yar fadhiisan jiray soomaa, aayar bay Kacbada kusoo wareegi jireen. Reer Madiina waxay warinoo Kacbo ma haysane, maxaa talaa? Waxay dhaheen aan samayno halkii taraawiixaba afar ragcadood aan gelin. Bal isku dar kolka afar meelodood min afar waa meel soo 16 ma 20kii iyo 16kaas iyaguna ku daray. Meeqay noqotay kolka? 36 bay tukadeen. Meesha lix iyo ka timid tirada faraha badani waxay reer Madiina innaga miyaan dawaafayna 20ka? Maya, hayr midiiba aynu afar ku darno. Sidaba salaadaha mugti inkastaa waa lasii turkin karaa, kuwaba kasii bediyo intaa kasii bediyo, laakiin saasa saddexda daraja kolka loo dhigaa. Innagu hadda waad aragtay masaajidkeena sideedii iyo waxaan tukanaa saddexdii taraawiix. Qolyaha barhkooda waxay leeyihin war 20ka waxaa ka dhigay waa sideeddii uune, meesha tirada laga dheeraynayaa la gaagaabiyey oo juskii baa 20 loo qeybiyey. Waa sideeddii uun, laakiin juskana dartii loogu qeybiyey 20ka. Doodaasaa horta taraawiixda ka jirta, laakiin labada ray u xoog badan waa maxay? In sideedda iyo saddexda witriga la yska qaato oo tii waktigii hore nabiga uu ku tukaday, laba tan uu Cumar jideeyo oo 20ka oo hadda lagu socdo ilaa xaramka iyo fuqahada intooda badan ay kusoo socdeen, labadaasaa xoog badan. Haddaad aragto kolka nin 20 tukanaya, ha la yaabin oo waktiga Sayidina Cumar baa jideeyey, wahaluma jarra, waana yaana maarata ijmaac bay noqotay, lagama hor imanin, 20 kasta la tukan. Haddaad 36da aada aragtana, ehlu Madiina waktiga Imaam Maalik joogay baa la tukadayoo afartii tarweexood baa waxay ku dareen aayar, midiiba afar ay ku dareen. Halkaasay dooda horta socotaa oo laga yaaba hadhow Ramadaanku hadduu yimaadaa ku wareeri waa gabaabkiisa. Hadda waxaad arkaysaa kuwa annaga noo yimaadoo leh bidca tukataa, sideed ma banaana, watii nabigu tukaday maa way banaanta. Kuwa waxay leeyihiin 20a nabigu ma tukanine. Meesha wadaadoo dhani horta doodubu isugu dhintay. Diintu dhib ma leh, sheegu hadduu sunno yahay waaba la iska dayn karaa kulligeen, laa ba'sa bihi wey, waxaan ajri doon wey. Hadalka dhegaysa waa kolka wayundabu waxaa la suneeyey buuri taraawiixda ataraawiixu, taraawiix nasasha, taraawiix magacaa la yidhaahdo, wahiya kulla leylatin oo min Ramadaana, habeen kasta oo Ramadaanka ah 20 ragcatan baa la tukanaya. Waa arrintii Cumar uu jideeyey uu kitaabku ku socdaa. Weliba filjamaacati baa lagu tukanayaayo, haddaad saddex xataa tihiin waa wada tukan kartaa, haddaad dad badan tihiin, haddaad in yar tihiin, saasaa loo tukanaya. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba assalaamu calaykum baa la odhan. Kolkaad laba tukataba waa ka baxaysaa, saddex laga dhigi maayo, afarna laga dhigi maayo, laba labadaasaa loo tukan. Wa yuwatiru bacdahaa, kolkaad 20kaa dhammayso ama aad sideedda dhammayso, wa yuwatiru waa lagu tirinayaa, bacdahaa salaada gadaasheed jamaacatan baa lagu witrinayaa, ilaa liman mooyeen yatahajadu inuu soo toosan raba. Tahajudka waxaa la yidhahdaa salaada kolkii la tukado cishaha yaad yar seexa, kadib kolkaad soo toosto ayaa tahajud la yidhaha. Ruuxii sidaa raba dib buu dhigi, fa yu'akhiruhu, dib buu dhigayaa kaas. Ayada markii kolka cishaha ka baxdo waxaad heli kartaan jameecadii inaad ku tukataan witriga. Aada ula soco, jameeca la jideeyo witriga iyada. Haddaadan u jeedin inaad hiraabtii soo kacdo intaad guriga iska aado, aadan hadhow saa samaynayn, taana way kuu furanta. Wayaqnutu ruuxu wuu qunuudahayaa fi lakhiirati, kolkii Ramadaanka xagga dambe la gaadho, fi nisfi alakhiiri, 15ka dambe, biqunuuti subxi oo kale. 15ka dambe ee Ramadaanka qunuud baad samaynaysaa sida subaxda loo qunuudo, allahuma hdinii fii man hadiit, samaynaa soo marin, ama allahuma hdinaa fii haddii jamc la yahay, tii unbaa la aqriyay. Waa isku mid labadooda. Waana goorma? Waa 15ka dambe.
Kolka qunuudku muxuu ku taagan yahay? Salaada subaxda oo madhabka Shaafiga waynu soo marray iyo 15-ka dambe ee witriga ayaa la qunuudaa. Isku ducoon baanad akhrisanaysaaye, waxba laba duca ma kala lo. Wayaqnutu fi lakhiiratidu waa sidaa, salaada u dambaysa ayuu, waana sunnanimo, waa fi rakcati alakhiirati buu u wadaa, fi nisfi alakhiiri, 15-ka dambe Ramadaan, biqunuuti subxi, kii subaxdun baad aqri aad ku soo martay dhaarta dhowey. Uma yaziidu, wuxuu kordhinayaa hadduu doono wakti haysto, allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhiri. Waxaa jira qunuud labaad oo haddaad wakti haysato, kitaabka hoos buu idinka dhigahayaa, qunuudkaa dambaad haddana ku dari kartaa. Wuu soo gaabiyey, hoosta wuxuu ka qorahayaa allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiik wanu'minu bika wanatawakkalu calayka wanahni calayka alkhayra kullah, nashkuruka walaa nakfuruk wanakhlacu wanatruku man yafjuruk, allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhsha cadaabak, ina cadaabaka aljidda bilkaafiriina mulxiq. Ducadaana waad ku dari kartaa, iyaduna qunuudkay ka mid tahay. Haddaad doonta iyada keligeedaad aqri, haddaadse waxaa ka sii fadli badan taa kale allahuma hdidaada markaad aqrido inaad tanna ku daba qabato. Wa waqtulwitri buu ku yiri, waqtiga witriga iyo wa taraawiixi labaduba maa bayna alcishaa, maa bayna salaati alcishaai wa duluuci alfajri. Witrigu waktigu dhaco iyo salaada taraawiixdu waktigay dhacdo waa inta cishaha iyo aroortii u dhaxaysa. Haddaad doonta intaad iska joogto oo aad iska shaqaysato ayaad hadhow taraawiixda tukada. Fiidku inaad cishaha ku daba qabato maaha. Waxaa dhici kartaba inaad shaqa iska jirto, tagsigaa iska wadato, shaqo ku jirto, hadhow markaad timaado intaad iska weysaysato aad witrigaaga iska tukato, taraawiixdaada iska tukato. Inta waagu beryahayo ka hor o dhan iyo cishaha ka dambaysa labadooda way joogaan. Waktiga dana wakaa uu ku baray. Taraawiixi dambe kolka ha ku mashquuline. Haddaad 10-ka sideedda tukatana iyo saddexda witrigana waa wax jiri, haddaad 20-ka tukatana laa ba'sa bi wey. Hadda nin raga toosu daray lixdiiba meel iyo waqtigooda Madiina laga tukan jirayna ayadana waa la jideeyey. Haddaad kasii badin kartana dad baaba le, maxaa yeele waa salaad sunna ah oo ajri loo sameeyo. Halkaa wuxuu kaga tegey salaada oo la yidhaahdo taraawiix. Macnaha taraawiixduna waa nasashada. Ka waran haddaan kolka afar afar u tukado oo laba labada ka tahay, ma asaxayso. Haddaad tirahda niyow laba laba kolba kama bixin karee, ayar baan afar ku tuuro, deedna aan hal mar atixiyaadka sameeyo, taas sidaa maaha, kaama asixi mayso, ma soo aroorin. Ilaa waxaan waa itibaac sidii loo tukaday baa la rabaa inaad tukatee, laba labada baa loo tukan, iyada afar looma tukan karo. Halkaasuu intaa kaga baxay. Wuxuu kuu sheegay oo kale oon malay midda afraad inay tahay sunnaha salaada leeyahay salaatu duxaada oo barqankii la tukaday. Wayundabu, waxaa sunnaa, wayundabaas wada xidhan yihiin. Wayusalli, wuu tukanayaa adduxaa, barqinkii. Salaada waxaa la yidhahdaa salaatu duxaa, waana barqinkii baa la tukadaa. Wa aqaluhaa, haddaad inta ugu yari, waa ragcataani. Xadiidkii waxaa soo arooray layidhi kolkuu waagu barya, waad aragtay, kullu sulaama waxaa laga rabaa muslimiinta xubnahooda 360na sadaqa laga rabaa. Xadiidka markuu sii waday oo uu wax badan tiriyey, kolka u dambeeyey waxaa xadiidku soo gebagabeeyey: haddaad laba ragcadood oo duxaa tukato waad ka sadaqaysaa xubnihi. Halkaasaa daliil u ah. Barqigii kolkay qoraxdu soo yar baxdo waxaa ka fadli badan markay cagagubta tahay, waxoogaa kululaato. Salaatul awaabiinna waa la yidhahdaa salaadan oo duxada. Dadkii aada cabsida badan baa xilligaa tukada. Waxaana fiican baa lay kolka nirgaha iyo carruurta iyo meesha cagagubtaa markay calaacashu gubto in markaa la tukadaa fiican baa lay. Laakiin qoraxdu markay saa u soo baxdo duxada waa tukan karta ilaa qoraxdu halkaa bartan ka tagto. Inta u dhaxaysa qoraxduna ay nin joogi soo orodo waa tukan kartaa duxada.
Waktiga yar kululaatana 10 o'clock iyo 11 iyo yaa usii fadli badan. Wa aqaluhaa buu kuri kolka ragcataani, waa laba ragcadood. Wa akmaluhaa, inta u fiican u dhammaystir badanna, tamaani, waa sideed. Sideedoodaana laba labaa loo tukan, labaa tukan, waad ka bixi, duxaa baad niyoon, haddana labaa tukan, haddana labaa tukan, haddana labaa tukan, sideedna waa kaamil. Wa akharuhaa, inta ugu badanna waa 12, 12na waad gaadhsiin kartaa. Hadaad kolkaa wakti fiican haysato, laba ugu hooseeya, sideed baa meel dhaxaa, 12na waad ka dhigi kartaa. Intaa lagama badinin. Ujeedada laga rabaa kolka maa waa khayr buuxsi wey. Khayr baad rabtaa moogta barninka kolkay tahay, hadday ugu yartay laba ragcadood ku dhufo. Haddaad ka badiso oo sideed tukato, laba laba u tukatana, kasii fiican. Haddaad 12 gaadhsiisana, kasii fadli badan. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba waad ka bixi. Had laba tukataba, asalaamu calaykum. Laba markaad tukataba, asalaamu calaykum. Afar isku diri maysid. Iyadii taraawiixda waa isku mid xagga ragcataynka, laba labadan baad u tukan wey. Laakiin tirada way kala badan yahay, kuwa 20 baaba la tukaday, tanna waxaa u badan baa laleeyahay 12. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba waad ka bixi. Wa waqtuhaa, salaada waqtiga duxada la tukadana waa min irtifaaci shamsi, qoraxdu markii nin joogii soo oroday ka bilaabo. Maxay ku dhammaanaysaa? Ila zawaal. Markay 12-ka halkaa ay soo gaadho, ilaa wixii damba duhurkii baa geli moogtahay, kolkaasay ku dhammaanay. Waa salaada la yidhaha salaatul awaabiin, oo waxaa lagu tilmaamaa inay waktiga qoraxda cagagubta ilmaha iyo nirgaha cagabaruurka iyo nirgaha yararka iyo carruurtii hadday boorka isku tagaan kulul, waktigaasaa fadli badan. Waktigaasuu nabigu tukan jiray. Xadiid kale oo isna soo arooray baa jira oo duxada ku saabsanoo Umuhaani baa werisay. Waxay tidhi, waxaan usoo kacay bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaan isaga oo meel ku qabaysanaya mara ay u dalaalimaysay Faadumaan u imid bay tiri. Waan salaamay. Wuxuu yidhi waayo? Waa la yidhi, waxay tiri Umuhaani wey. Markaasaa kolkuu qabaysi ka soo baxay buu intuu ayar gu-iisii hilaabtay buu sideed ragcadood tukaday bay tiri. Waanu imido, maxaad rabtaa buu yidhi bay. Kolkaasaa yidhi, waxaan kuugu imid walaalkii Cali baan dacwo ka ahay. Oo maxay dacwo uga tahay? Nin isoo magan galay buu inuu dilaan rabaa. Markaa wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaad nabadgeliso adugu, annaguna waan magangelinay, ma taaban kara Cali. Hadalka Umahaani kolka waxay tidhi, sideed ragcadood ba anoo fiirinaya ayuu nabigu tukaday bay tiri. Xadiidka kale 12-kan isagana Anas baa wariyey oo nabigaa yidhi buuri, ninkii 12 ragcadood barninkii tukada, guri oo jawhara jannada looga dhisa. Marka duxadu fadli badan baa kusoo arooray. Labadan ragcadood ha ka tegin inta ugu yar. Halkan wuxuu ku dhameeyey salaadii labaad in caawa ka hadlaynay oo la yidhaahdo salaatu duxaa. Wuxuu kolka qaaciduu sheekhu ku tuso, wuxuu yihi wa kullu naflin, sunno kasta, muwaqatin, sunnahaas oo waqti leh, kalciidi baa ka mida, waduxaa baa ka mida, barninka la tukado, walwitri, salaadan soo marnay witrigaa ka mida, wa rawaatib alfaraa'idi, salaadaha raaca faralkaa ka mida. Idaa faata, hadday kaa tagaan, nudiba qadaa'uhu abadan, waa in lasoo qaldeeyo salaadaha hadday waktiga leh. Ila wakti bay leeyihin, wakti bay ku gafeen. Hadday waktiga ku gafaan salaadaha waktiga leh, waxaa fiican inaad qalda tukato. Waxaana lagu ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin baa wafdi baa u timid. Markaasaa salaadii casarka salaada laga mashquuliyay rawaatibtii ah. Mar dambe waxay arkeen xasaskii nabigu, nabigoo tukanaya. Markaasaa le, maxay tahay salaadan xilligaa tukanaysaa? Wuxuu yihi, salaada aan tukanaya waxa weeye, nimankii reer Cabdiqays baa ii yimid oo labadii ragcadoodoo bacda duhraaba iga mashquuliyeen, haddaan tukanayaa buui. Sidaa darteed salaaddu hadday waktiba leedahay inaad qadayso way fiican tahay buu sheekhu yiri.
Wa in fucila, haddii salaada loo sameeyo, licaaridin baa loo sameeyey, kal kusuufiba wey. Maanta baan maqlaya meelo dayx madoobaada miyay? Kusuuf baa dhacay ama dayxii baa madoobaaday ama qoraxdii baa madoobaaday. Afrikay maanta sheegayeen waa wax caarida salaada la tukado. Wuuna keeni doonaa baab dhan oo baabul kusuuf uu keeni doonaa, oo qorax madoobaatay iyo dayax la madoobaaday iyo sidii loo tukanay wuu keeni doonaa. Kolka waa in fucila licaaridin, salaadan hadday caarid ku timaado, kal kusuufi, madowgaa kamida, wal istisqaa'i, roobdoonta marka abaari dhacdaa kamida, wataxiyati, markii masaajidka la galaa kamidoo salaanta waan gaari doonaa iyadane, walistikhaarati, khayr baad doonaysaayo waxoogaa islaam baad rabtaa oo bisaskii baa waxoogaa ka rabtaa oo shaqaad rabtaa oo khayr baad raadinaysaa, istikhaara la yidhaha, lam yuqda, kuwaa lama qaldayo. Waa wax xaadida kuwaasi. Hadday kol tagaan oo ku dhaafaan bes waa ka tageen iyo waqtiga. Haddii markaa joogaan waa sunnee tuko, waan gaari doonaa. Laakiin mar hadday tagaan kuwaasi waa shay caarid oo caaridkii suulo, la odhan mahayo hala qabtay. Taxiyatulmasjidkii haddaad iska fadhiisato way dhaqaaqday. Istikhaaradii, kusuufkii, kuwaasoo dhan, roobdoon xilkii baa duundo, ma waxaad odhan baa roobdoonta u tukan waaye, waa la iska daayaa kuwa. Habeenkii dharaartii midkee fadli badan inaad sunnaha samayso? Wannaflu fi lleyl, inaad habeenka tukato muta'akidun horta weyn, waa in qalla haba yaraaday. Habeenkii waxaa lagu leeyahay bal wax yar haddaad dada laba ragcadood ha dhaafininba, laakiin bal habeenkii ii sunna a samee. Wuxuu habeenku ku fadli badan yahay oo ila habeenka Qur-aanka waa kahayd ina naashiyata alleyl hiya ashaddu wadan wa aqwamu qiila soomahayn. Wax wali wuu degan yahay, marka shanqar male, adi Ilaahay baa munaajoonaya. Marka habeenkii in sunno ah samay buu ku leeyahay. Wannaflu fi lleyli, habeenka ood sunno tukato yaa horta muta'akidu weeye, wa in qalla, hadduu doono laba ragcadood ha noqo. Wannaflulmutlaq, sunnaha la sii daayey oon xad lahayn, fi leyli, habeenka, yaa afdalu, ka fadli badan, min almutlaqi, sunnaha la sii daayey oo fi nahaari la tukado. Wadaadku shaqo ma hayo, wuxuu rabaa caawa dhan inuu tukado ama maanta o dhan tukado. Fadhi kudirir ma aha, waa nin cibaadaysanaya. Haddaad caawa dhan inaad tukata rabto, yaa ka fadli badan maanta o dhan inaad tukato. Habeenkii moogta adii Ilaahay mooye shaqo badan ba arki maysid, laakiin maalinta wuxuubaa ku hormarmari oo buuqa badan. Marka degenidaasaa la rabaa, habeenka ayaa salaadaha fadli badan. Awqaad gaara kuu sheegi oo habeenkii kolkaad tukanay sunaa mutlaq xad male, laba laba baa isaga tukan, laba laba baa isaga tukan, laba laba baa isaga tukan. Haddaad hore witirsana witr dambe soo celinaysid, haddaadan hore witrin kolkaad daasho umaad witr dhakasi. Salaada maxaa la yidhahdaa? Salaatuleyl. Xad male, 100 baad gaadhsiin kartaa, 50 baad gaadhsiin kartaa, adiga tabartaada ku celi. Witrigu laba goor lama soo celiyo. Haddaad horay u witrisay mar damba lagaagama baahno. Haddaadan hore u witrin, kolkaad leylka dhammayso umaad dabada u saaray witri. Witrigu hal buu noqon karaa, saddex buu noqon karaa, waa kaynu soo marnay. Wuxuu noqon karaa shan, toddoba, 11, baabkaaga hore ku noqon. Wa afdaluhu, habeenka waxaa u fadli badan buu ihi assudus raabic. Habeenkii marka la qaybiyo, habeenku waa 12 saacadood. Habeenka u fiirso, waa 12 saacadood. Bal waxaad u qaybisaa lix meelood. Sudusku muxuu ku hagaagi marka? Suduska raabica buu kuri, qaybta afraad. Suduska raabica markaad habeenka aada adugu qaybiso waad iska garanaysaa, iyo walkhaamis, labadaasuu keenay. Kolka bal aduu lixdii min laba bay noqon sooma? 12-kii saacadood buu qaybinay, lix buu qaybinaa. Maya, waaba 12 saacadood wuxuu min afar bay noqon, min laba u qaybin. Kolka lixda maxay ku hagaagi? Kolka habeenku waa 12 saacadood, 12-kii saacadood lix meelood u qaybi, laba iyo laba iyo laba. Kolka afartu maxay noqon? Sideed bay noqon. Midda sideedaad bay noqon. Kolka suduska raabica muxuu noqon? Midda sideedaad maa laba dubaysa maa, ta sideedaad bay noqon.
8, saacadda sideedaad bay noqonaysaa, oo sudus raabici kaawo ko. Ama wuxuu ku yidhi wasud walkhaamis, khaamiskana muxuu noqonayaa? Waa ka kasii dambeeya, 10ku noqonaya. Marka muxuu qaybis? Wuxuu kule adiga habeenka waad kala taqaanaaye, saa u qayba kule, ama suduska raabixa ka tag ama suduska khaamiska. Suduska khaamiska waa 10-ka. Kii horena muxuu ahaa? 8 buu ahaa. Sideedii kolka waxay kala noqonayaan iyo 10-ka. Oo amase wuxuu ku yidhi ahlaathan u qaybi habeenka, saddex u qaybi, 4 saacadood iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood. Kolkaa fal awsadu waa fadli badan. Habeenka haddaad saddex u qaybisay, saddex meelood meel afar sooma, midka dhexe, afarta dhexe, fal awsadu waa kolkaa fadli badan. Iska seexo 4 saacadood, soo kac, afartaa tuko, kadibna seexo, dib u seexo. Wuxuu ku yidhi haddaad habeenka kala qayqaybsanayso, wuxuu ku yidhi asudus raabic aw alkhaamis wa in qasamahu wuxuu ku yidhi asdaasan, lix kolkii loo qaybiyo ayaa rubca afraad iyo rubca shanaadi ay fadli badan yihiin. Wain qasamahu, fain qasamahu nisfayni, hadduu u qaybiyo ood habeenkii laba u qaybisana, fa afdaluhu alakhiiru wey, waa ka u dambeeya, niska dambe cibaadayso. Oo qasamahu ahlaathan buu u qaybiyey, fal awsadu waa u dambeeya u fadli badan. Habeenkii ruuxan wuxuu ku tahay inuu haddee ruux jini kusoo jeeda maaha, waa raba inuu cibaadaysta raba oo kolku shaqaysa ka yimaado oo casheeyo, shaa tukado, dhag buu iska odhanaya. Hadhow buu waxoogaa soo toosayaa, si fiican buu tukanayaa. Waa ruux deedna kolka dambanaad yar seexanaysaa, salaada subax oo toosaysaa. Sidaa u cibaadaysuu ku leeyahay haddaad waqti hayso. Hadda warshad ka shaqaysa miyaa shaqadaas ka haysa? Shaqada kolkay aad ku nooshahay, sunnaha waxaa ka fadli badan shaqada. Shaqadaad guriga iskaga bixisa, carruurta ku biilatay, dad ku caawiso, yaa ka fadli badan inaad sunno uga tagto. Sunno waa sunne, laakiin shaqadu inay waajib noqotaa laga yaaba oo adig ku nooshahay, carruurtaadi ku nooshahay, ee sadaqa ka bixiso. Sadaqadan adiga boqolaad soo shaqaysay iyo salaada dukatay maxaa kaa jiri badan? Ruux siisay boqolkaa soo shaqaysay baa kaa jira. Dad fara badan oo kore baad arkaysa, aniga Ramadaanka waan iska joogi, shaqadii baan iska luuskari, waan iska daa. Inaad shaqaysato kolkay tahajudka tahay yaa ka fadli badan oo aad adigu aad haddaadan isku keri karaynin aad shaqaysato, xoolo samayso. Haddaad isku kari kartana laa ba'sa bihi. Wayukrahu waxaa la nacaa buu yidhi qiyaamu kullu leyli daa'iman, inaad tidhahda habeen walba waan tukan, lama ogolaba. Aawiya Cabdullaahi bin Camr Caas ku dhaca. Cabdullaahi bin Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi habeeni dhalaan buu salaad u taaginaan jiray. Kolkaasaa subaxii dambe lagu dacweeyey nabiga, warba Cabdullaahi waa sidee? Wuxuu yidhi ana caawa dhan waa iska tukadaa. War waxaa jooji baa layidhi, naftaada xaq bay kugu leedahay, islaantaada xaq kugu leh, indhahaaga xaq kugu leh, soo daciifi mayso, tabargabi mayse, waxaan jooji baa layidhi. Maya, waa kana aniga. Kolkii dambe xalli kolkuu diiday, waagi dambe u gaboobo salaadii kari waay. Arbaan ruqsadii baan qaata odhan jiray, war yar tuku odhan yar oo daa'imtu nabigu ku yidhi maya, waa tabar badoo daaca badan baan u baanahay, cibaado badan buu ah. Habeen oo dhan inaad tukata lama ogolo, maxaa waa tabar gabaysaa, marka lama ogolo. Salaadaha waxoogaa tuko, naftaadana ilaali. Wayundabu waxaa sunnaa haddana tahajudkii buu ku sheegay, kolkaad seexato oo soo toosto salaada la tukadaa tahajudkeeda. Salaadaha intaada seexanina waxaa leeyahay salaatuleyl baa leeyahay. Wayundabu waxaa sunnaa buu yidhi iftitaaxu tahajudi, tahajudka inaad ku bilowdato biragcatayni khafiifatayn, labada ragcadood sunnatul wuduugii weeyo. Kolkaad caawa rabta inaad si fiican tahajudka u tukato, kolkaad soo toosto waxoogaa hurdada kaa yar baxdee, horta laba ragcadood oo khafiifa sunnatul wuduu a tuko, kadib tahajudka bilow. Laakiin adigoo kolkaas soo toosa haddaad ku bilowdo, waxoogaa hurdadii kaa kicino, inaad cajistaa laga yaabaa. Horta laba ragcadood wuxuu kule iska sunnaa oo sunnatul wuduuga dhagkasi, kadib tahajudka bilow. Wayundabu waxaa sunnaa iftitaaxu tahajudi, salaada kolkii lasoo toosa la tukado. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka Waa aayaddii nabiga lagu yidhi, adiguna waad samayn kartaa birakcatayni khafiifa. Wayanwi wuxuu niyoonayaa atahajuda. Wax kala bixiya waa niyada. Kol taraawiix baad niyoon, kol tahajud baad niyoon, kol witri baad niyoon, kol duxaa baad asal boo fiirso, kolba niyadanaa bedelaysa. Wayanwi wuxuu niyoonayaa atahajuda, soo jeed salaad kadib la tukado weye, hurdo kadib, cinda nawmihi, kolkuu hurdada ka soo kaco kadib buu tahajud niyoonaya. Walaa yactaadu, kama caado dhiganhayo, minhu tahajudka ilaa maa mooyeen yumkinuhu uu suuroobayo addawaamu calayhi, inuu wado bilaa dararin. Waxaa la rabaa in aad wadi karto inaad tahajudka ka dhigto 5 salaadood, 10 salaadood, 6 salaadood, 20, intaad kari karto. Laakiin caawa haddaad isku bixiso ood bishan isku bixiso, kolka dambe daasha ka war, wuxuu ku leeyahay waxaa fiican wuxuu ruuxu wadi kara daa'iman oon dhibaynin inuu ka dhigto caado. Walaa yactaadu, kama caado dhiganayo, minhu tahajudka ilaa maa shay mooyeen yumkinuhu u suuroobayo addawaamu calayh, inuu wadi karo bilaa dararin, aan dhibna ku noqonayn. Sidaa ku dadaal buu ku leeyahay. Wa yusallimu, iyagana wuu ka baxayaa min kulli ragcatayn. Tahajud qudhiisa laba laba baad u tuuri, laba laba yaad u tukanaysa. Ka waran haddaan isku daba xidhay tahajudka? Waxaa kaygu kuu sheegi mayso, kan wuu ka duwan yahay salaadihii hore. Fa in jamaca, hadduu jamciyo, rakacaatin buuba dabada isu saaray, wuu wadaa un, wuu wadaa un, labadii ragcadood wuu kacaa un, haddana wuu tukadaa, wuu kacaa, wuu wadaa, bitasliimatin buu kaga baxay, wuu heli karaa. Tahajudka caawadha intaad wado yaad hal un atixiyaad u dambeeya yaad ka tuuri karta. Ow tadawaca birakcatin, wuxuu heli karaa buu ku leeyahay inuu ragcad ku tadawuco, hal ragcada iska tukado. Tahajudka intaasaa waa ku filan, majaaza waa banaanya. Wax badanna waa tukan kartaa, wax yarna waa tukan kartaa, adiga tabartaaday ku xidhan tahay. Walow wuxuu heli karaa ruuxaasi atashahudu fi kulli ragcatayn. Tahajudka labadii ragcadood baas atixiyaad akrido, asalaamu calaykum, atixiyaadka baad akriya, asalaamu calaykum. Ow talaati, kolkaad saddex ragcadood tukataba, asalaamu calaykum baad odhan. Ow arbacin, markaad tukataba, assalaamu calaykum baad ka bixi. Tahajuda salaadani way ka duwan tahay kolka tahajudka kuwii hore. Wain katurad, haba fara badaato, atashahudaatu, atixiyaad badan ha samaystaba. Kolkaad maanta laba tukataba waa tuurtay atixiyaad, saddex markaad tukataba hal atixiyaad baad tuurtay, afar markaad tukataba aw hal atixiyaad baad tuurtay. Atixiyaadka badani wax dhibaata kuma le tahajud. Walow wuxuu heli karaa ruuxaasi an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa tashahudin waaxidin, laba labaad u tukan, waad wadi, waad wadi, waad wadi caawo dhan oo fil akhiirati ah, marka ugu dambeeya umad atixiyaadka u fadhiisanay daasho oo deedna maarta waa iskaga baxa. Walaa yajuusu, ma banaana buu yidhi, fii kulli ragcatin buu yidhi. Hal ragcada ma ku atixiyaadsan karaa? Maya, laba oo yar. Haddana hal ma ku atixiyaadsado waa ka waran? Maya, ma soo aroorin hal oo lagu atixiyaadsado, ma soo aroorin. Kolka hal ragcada tukatay inaad fadhiisato atixiyaad akrido ma soo aroorin. Laba ugu yar wad, labadaad iska wad haddaad doonto, laakiin hal atixiyaad waxaa lagu leeyahay kayfiyaadsi ma soo aroorin. Ila waxaan waa itibaac lagu tukadaaye, hal atixiyaad kuma samayn kartid, hal ragcada kuma atixiyaadsan kartid buu ku leeyahay. Mas'alo kaloo cajiibuu kuu sheegay, dhegeyso. Wuxuu yihi: waidaa nawaa cadadan, markuu salaada gelahayay inuu salaado badan tukaduu rabay, falahu, wuxuu leeyahay, aziyaadatu. Maalan waxaad rabtay afar tukato, lix baa ka dhigi karta. Tiro un baad iska niyootay, kolkaa tiradii aada niyootay waa ka badin karta. Afaraad niyootay inaad tukato, lixaa ka dhigi karta. Aw inaqsu buu kuri, afar baad niyootay, labaad ka jari kartaayoo hoosaa soo dhigi karta. Laakiin maxaa shuruudda ka mid ah?
Bishardi an yugayira niyata, niyada waa inuu bedelo, qablahumaa, intuusan labada samayn. Cadad baad kol niyootay, cadadkii haddaad inaad kor kordhiso, wayna niyadii bedesho oo tiraahdo laba ku dar istiraado, niyadaad qalbiga ku qabato. Haddaad cadadkii inaad hoos u nusqaamaysan rabto, waa inaad niyadii la timaado oo kolka hoos la timaado. Wuu miihaaliyo, wuxuu ku yihi: falow nawa arbaca, afar buu niyooday, fasallama, wuu ka baxay, min kulli ragcatayni biniyati naqsi. Afartii muxuu gooyey? Labuu gooyey. Jaaza, way u bannaantay. Afar baad rabtay inaad tukato, markaa baad tiri warar waad degdegaysaa, maa iska degdegto. Intaad niyadii bedeshay unbaad ayr laba dhag ka siiso, aad iskaga baxday, aad heli kartaa, ilaan ziyaadaad haysato, cadad baad haysatay wey. Ow bilaa niyatin buu ayar nusqaamiyey, camdan buuna u nusqaamiyey, salaadii badaladu bay ka buraysaa, ila meesha niyadii baa ka maqanay. Rugni baad ka tagtay, afartiibaad laba inaad dhinta rabtay, adoo waxba niyoonin baad ayar iska nusqaamisay. Awebela salaada way kaa jabtay, haddaad qabtaa lagu yiri. Ila nabadkii aad ku socotayna waad iska bedeshay, niyana labaadan imanin. Marka haddaad bilaa niyatin bedesho ood ama kor u bedesho ama hoos u bedesho, waxa weeye badala salaada. Ow sahwan baa ku dhacay oo wuu sahwiyey, atama arbacan, afartiisa iska dhamaystirto, wasajada lisahwi. Kolka hore afar buu niyooday Soomaalika, afartii buu niyati naqsi buu sameeyey, labuu tukaday, way bannaanayd. Bilaa niyuu bedelay, salaadda way ka burtay. Ama waxa weeye wuu sahwiyey, ow sallama sahwa weeye, macnaha wuxuu wadaa sahwi dartii buu assalaamu calaykum yidhi. Wadaadku muuna ujeedina meesha ka baxee, wuu yar khalkhalay oo assalaamu calaykum buu yidhi. Atama arbacan buu iska iyuu iska maarta iska dhamaystirayaa, wasajada lisahwi, sujuud sahwi buu kolkaa la iman. Sujuud sahwi baabkeena insha Allah soo socday ku iman doontaa, waa baab aad waxoogaa u qallafsan, caawa ma gelayna, habeen kastaan rari doonaa insha Allah. Intaa markuu ka baxay, haddana wuxuu halkan ka bilaabayaa midii lixaad oo la yidhaha taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjid waa maxay? Masaajidka waxaa lagu galaa salaan. Markaasaa soo gasho adiguna war iska warrama baad ka bilaaba. Masaajidka waxaa laga markaad soo gasho, intaad masaajidka soo gasho inaad dhag laba ragcadood ka siiso salaantii masjidka, waa sidaa. Kolka maxaa la yidhahdaa? Taxiyatulmasjid. Wayanwi wayundabu, waxaa sunnaa buuri, liman dakhala almasjida, masaajidka ruuxii soo gala, an yusalliya, inuu tukado, ragcatayni, laba ragcadood oo maxaa la yidhahdaa taxiyatan mukuri taxiyatahu, masjidka taxiyadiisii inuu laba tukadaa la rabaa. Labadani maxay yihiin kolka? Haddii salaad farla uu kuu sheegi doonaa aada gasho, taasaa u noqonaysa taxiyo. Salaad sunnaa, matalan duhurkii oo la gelayo yaa timid oo salaadii raatibadii duhurkii baad gashay, kuwaasaa ku filan. Hadday salaadba aad tukato, taxiyadii way dhan tahay. Haddaan kolkaas salaadi soconina, taxiyatulmasjid niyo ay dhankasi salaadaa fadhiisan. Kulamaa dakhala, mar alla markuu soo galo, wain kahura dukhuuluhu fii saacatin ma masaajidka waad yar baxday oo shahal maqaacidaa ka soo cabtay, waxaad soo noqotay, haddana salaama laga raba. Saacaddii waxaa laga yaabaa inaad afar goor masaajid ka baxdo kusoo noqotay, mar walba taxiyad samay. Oo sokan goor dhowey sameeyey ma odhanayside, mar alla markii intaad masaajidka ka yar tagto aad kusoo noqotaba taxiyatulmasjida kas. Ila masaajidkii waad ka baxday, shaah baad doonatay, masaajidka kusoo noqotay, salaadii masaajidka uu gaa raba. Salaamtiisu waa maxay? Waa salaadii meesha dadka assalaamu calaykum adeeda. Masaajidka salaamtiisu waa laba ragcadoodoo maxaad niyoonaysaa? Taxiyatulmasjid baad niyoonaysaa, qalbigaad ku qabanaysaa salaadii masjidka inay tahay. Ko wain kahura, wuxuu ku yidhi, dukhuuluhu fii saacatin, saacad keliyaba intaasoo goor soo galo. Wa tafuutu bilqucuudi, haddaad iska fadhiisato tagta saa u soo socotay baad deerkaa iska ag fadhiisatay, taxiyatulmasjidka way dhamaatay. Haddii salaada khudbada lagu jira baaba jumcada lagu tegi doonaa, hataa tuka taxiyatulmasjid laba ragcadoo khafiifa dhagasi, khudbada dhegeyso, halkaa lagu tegi doonaa.
Haddaadse iska fadhiisato, taxiyatulmasjid waa baagaatay, waxba lama qadayna, waa ka gortay soo marayne. Kol haddaad fadhiisatay, talabana ka baxay, salaadaas way tagtay. Walow dhawaa ragcatayni, wakaa wuxuu kuu sheegayaa waxa taxiyadu ay ku asaxayso. Walow dhawaa hadduu niyoodo ragcatayni buu niyooday, laba ragcadood buu niyooday oo mutlaqan ah. Mutlaqanta wuxuu wadaa taxiyana ulama qasdin, waxa weeye wax kalena ulama qasdine, laba ragcadood buu iska tukaday. Ow manduurata, nadar baa lagu lahaayo, wuxuu yihi masaajidka haddaan tago waxaa nadar igu ah inaan laba ragcadood tukado, nadarkii buu galay. Ow raatibatan, oo duhurkii casarkii baa waktigii joogay ama subaxdii oo raatibuu tukaday. Ow fariidatan faqad buu tukaday oo kolkuu saa u galayba salaadii faralkeed baaba taagnayd oo jamacadiiba uu ku xidhay. Aw ilfarda wataxiyata, hadduu labadan isku darana ayaguna xasala way u xasilaaya. Meesha waxa laga rabaa waa maxay? Ruuxa masaajidka soo galay inuu salaad tukado bahay. Haddaad nadar aada qabto oo aad nadarta u gasho, way ku asixi. Haddii aad raatibo waktigeed ahaydood ku tukato, way ku asixi. Faral hadday tahay, taxiyada way ku asixi. Hadduu faral iyo taxiyaad u niyooto, way kuu xasili. Meesha salaadun baa la rabay masaajidka inaad ku tukato. Salaadii kol haddaad dhan ka siisa, nooca dooni baa noqotee, taxiyatulmasjidka waa heshay. Waxaa kaloo kuri weydaa dakhala alimaamu, imaamka hadduu galo filmaktuubatu, way ku badan tahay arrintaas, aada u dhegeysta. Imaamkii baaba galay salaadii, ow sharaca almu'adinu fi liqaamati, ama mu'adinkii yaa allahu akbar allahu akbartiibuu ku bilaabay oo iqaamadii baa laisu taagay. Kuriha waxaa karaahiyaa iftitaaxu kulli naflin, sunno inaad kolkaa gasho laguma ogolo, ataxiyati iyo warawaatib iyo wagayrihima. Kolba haddii aadaanku uu dhaco oo iqaamadii la bilaabo, ka waran adigoo salaadii galay oo isla bal sunno sunaysa, yaaba la iskaga bax, gal salaada jamcaadkeeda gal. Kol hadduu aadaan iqaamadu bilaabato, salaad sunnaa ma geli karti. Hadduu imaamku salaadii galana, kaba sii adagba. Maxaa la diidaya? Intaad sunno ku habsaanto inaad ajrigii fadliga hore ka hadhna la diidayo. Waidaa dakhala alimaamu fi lmaktuubati, hadduu galo muadinkii maktuubkii istaago imaamkii, oo sharaca almu'adinu, ninkii aadaanka ahaa, fi liqaamati, qad qaamati salaad, iqaamada tadambaa layidhaha uu gudagalo, kuriha waxaa la naca oo fiicnayn iftitaaxu kulli naflin, sunno inaad furfurato lama ogolo, altaxiyati iyo warawaatibi iyo wagayrihima, wax kasta oo sunno ah lama ogolo. Wannaflu fii beyti, kolkaad faralka gurigaan masaajidka ku tukato, sunnaha inaad la aado gurigaaga yaa afdalu horta min almasjid. Inaga waxaa laga yaabaa cajis baa inahayo moogtay, kolkaan salaada cishaa tukano dadku halkan unbay waxbaa ku samaysanayaan, guriga markaad tagtana waxba ma tukanaysa. Nabigu wuxuu yihi gurigiina kal qubuura ka dhigina. Guriga waxaa la rabaa salaadaha in bar la siiyo. Kolkaad faralka ku tukata masaajidka, waxaa fiican salaadaha sunna inaad guriga la tagto oo aad raatibada cishaha iyo watriga iyo leylka iyo habeenka guriga shaydaanka dhaarto, inaad gurigaaga sunnaha la tagto. Ama salaada faralka waxaa fadli badan masaajidka, salaada sunnahana maxaa fadli badan gurigaaga. Gurigaaga waa inuu meel leyl lagu tukado, meelba male. Adi islaanta meelba kuma tukataan, adi carruurta meelba kuma tukataan. Guri diinba maaha moogtay, guryaheeda waa guri baabaayo. Wanaflu fii beyti buu yihi, guriga ood ku sunnaysato yaa afdalu min almasjid, masaajidka ka fadli badan. Wayukrahu waxaa la nacaa buuri takhsiisu leylati ljumcati bisalaati, habeenka jumcaha unbaa fooxa ku ridaysaayo salaada gaaraad tukanaysaa, sabtidii ma tukanaysa, axaddii ma tukanaysa, isniintii ma tukanaysa, jumcada baad dowranaysaa. Waa karaahiye salaadaas. Maxaa jumcaha keligii salaadaha kaga maartay? Jumcuhu salligaa la badiyaa, laakiin keligii salaad gaar oo aanu caawa jumcaha tukanaa ma jirto, karaahiye wey. Habeenaha ma jumcuu ka mid yahay, laakiin waxaa soo arooray salliga inaad badiso. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka aada u badi, qur-aanka aqri, laakiin salaad jumca loo khasisaa ma jirto.
Masalada intaasuu ku dhameeyey. Wuxuu inoo sheegay hadda laba salaadood uu leeyahay waxba kama jiraan, oo kii toddobaad iyo kii sideedaad aan malay. Wuxuu ku uhi: wa salaatu raqaa'ib, salaada yidhahda isjeclaysiinta oo fii Rajab dhacda, bisha Rajab, fiiri, jumcaha u horeeya Rajab, bilaawdka mataqaanaa Rajab Shacbaan soomaa, fii shahri Rajab baa niman baa waxay yidhahdeen tasawuf aada ugu xeel dheeraaday, bisha Rajab maadaamuu soonkii soo dhow yahay iyo Shacbaan iyo maan salaada gelin, ilan soonkii baa soo dhow soomaa, nafta maynu laylino oo aan Rajab iyo Shacbaan iyo sunno gelino. Wuxuu ku uhi: wa salaatu raqaa'ib, salaada leeya isjeclaysiinta oo fii Rajab, fii shahri Rajab dhacda, waa 12 ragcadood wey. U fiirso, oo weliba jumcaha u horeeya la tukada wey. Bisha Rajab jumcaha u horeeya 12 ragcadoodoo la tukada wey. Wa salaatu nisfi Shacbaan, Shacbaan markay 15 tagto salaada la tukadaa waa 100 salaadood. Tan labaduba waa bidcataani makruuhatan. Sheekh wuxuu yihi wax nasoo kusoo arooray kutubay ku taallaan, waxbaa fiirin, wax nasoo loo hayo ma jiraan buui. Tan dambe kolka waxay kaga duwan tahay Yaasiinkaa saddex goor akriy, kolkaasaad 100 salaa isku xidhiirin. Shacbaan saddex Yaasiin baad akriy, kadibna 100 salaadood dabada isugu xidhiy, habeenkaa inaad seexano. Waa Shacbaan, waa habeenka khilaafku ka jiro oo la yidhaahdo waa habeenka camalka la dheelmo. Waad aragtay nisfu Shacbaan ducooyin kusoo arooray baa jira. Marka nisfu Shacbaanka ah wuxuu ku leeyahay inaad 100 ragcadood tukato, kolka horena Yaasiinkaa saddex Yaasiin akrido, wax soo arooray ma jira busheekh. Wadaado baa iska jeclaaday oo halkaa ka booriyey buui, laakiin waa bidco oo weliba karaya buui. Halkaasaa wuxuu ku gebagabeeyey salaadihii sunnaha. Salaadaha sunnaha kolkaad fiiriso, labada wuu diiday, inta kale waa wada sunni. Axaadiid baa kusoo aroortay, waa la tukaday, laakiin labadan ayaga waa la diiday. Ixyaa Culuumudiinka dhiga buu leeyahay iyo kitaab Quutulquluub la yidhahda iyo warkooda iska dur buu sheegay. Wax nasoo loo hayo, walow xadiid daciif ahaadee, maanaan arag. Sunanta laga soo bilaabo salaatu tadawuc haddaad iskaba dayso, wax lagu qabsan ma jiro, laakiin ajrigii baa kaa dhiman wey. Sunnaha macnihiisu waxaa weeye inaad dhiig buuxsataa rabtaa oodan faralku ku ekaanine, aada rawaatibta ku darto, witrigii samayso, taraawiixdii samayso, haddii Ilaahay ma tahajudkii samayso, taxiyatulmasjidkii samayso, waxaasoo dhan ajri baa lagu wada qori. Marka haddee haddaad afarta faralka ag fadhida duhurkii oo casarkii aad ag fadhida afarta, oo subaxdii labada ag fadhido, oodan salaadihii badinin, ajri badan ma helaysa. Laakiin haddaad kulli iskaga tagto, tabar weydo, wax lagu ciqaabi ma jiro. Sunnahan hadda la sheegayo o dhan waa khayr doon, ajri badsasho, nafta layligeed weeye. Laakiin haddaad tabar weydo, waabaad xanuunsan tahay, shaqa adagaad ku jirtaa, waad xidhan tahay, hawlaa ku haystaa, laa wax dembioo laguu qaban ma jiro. Halkaasuu sheekhu wuxuu ku dhameeyey caawa sunnada baan ku gebagabaynaynaa, intaasuu ku dhameeyey. Berita waxaan bilaabaynaa saddex sujuudood oo midda hore ay hadal badan tahay. Waa sujuudu la yidhaha sujuudu sahwiga, sujuudu tilaawada, sujuudu shukri. Saddexdaasuu haddana ka daba keeni doonaa insha Allahu. Habeenka ayaynu saddexdaa aqriyi doonaa. Wabillahi towfiiq.